Nin la yidhaaho Cali Sheekh Ibraahim Araye oo waayada 6dii bilood ee u dambeysayba shaqo ka dhigtay TV-yada, gaar ahaan Horn Cable TV ay hooyo u noqotay. 6dii bilood ayna soo dhaaftay xasarad iyo eed joogtaa iyo aflagaado reeraysan iyo ninka ay caado ka dhigtay. Saddex qodob baan ka hadlayaa. Midi waxa weeye ninkaasi iyo shaqadiisa au gafsan yahay. Waa xildhibaan qaran ninkaasi, waa xildhibaanada sharciga dalka u dejiya ninkaasi. Xildhibaanada sharcigii ay dejiyeen ee ahaa in food la galo, ee madaxweynuhuna uu raaciyey digriitada ee foodkii dadku ku soo baxay, waa ninka keliyahee diidana yidhi Saylac ka mid maaha dastuurka, golihiina weli mishaar buu ka qaataa, ciddii la xisaabtami lahayd baa maqan. Ninkaasi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ku soo biiray markii Cigaal dib loo doortay ee wasiirka uu ka dhigay Daahir Rayaale, isagoon cidiba garanayn dadkii dadka keenay baan ahay bridgku ka dhici gaadhay cishadii, anigoo Maxamed Cilmiha gacanta soo qabtay. Dowladda uu mishaarka ka qaatay ilaa maanta u tirsan yahay waa dowladda uu jabhadda u abuuray ee uu jidadgooyada sameeyey ee meydadkeedii dadka uu dhex dhigay. Waa shaqadii dowladdu lahayd wuxuu ku jiraa. Dowlad la xisaabtamaysana ma arko. Meydkii oo yaalla aqalkii hortiisa, islaantii Xaawo Faarax ee dhashay Xariirad ayuu weliba TV-ga soo fadhiisanaya u hubaleynaya. Waa nasiib darro. Anigu waxaan ahay Ciise maalintii uu yidhi foodka ma galaynin, ninkii keliya hayda uu yimid ee uu soo saarayay daagada Buursitiin baar Jabuuti bay ahayd. Inankii saxurad iminka wuxuu ku maqan yahay baan u malaynayaa Xamare iyo cashadaa nala joogay. Maalintii nin walbaba dadkaaga soo bandhig la yidhi Boorama, Sacaado Faarax Casood baa iga markhaatiya, ninkii u joogay baan ahaa mikrofoonka Cali Sheekh Ibraahim Araye ee idhadiisa ka shaqaynayay. Soo saaristiisii iyo wasiirnimadiisii iyo xildhibaannimadiisiiba nasiib darraan kala kulannay. Dejintii qaxootigiisa iyo dadkii aan Xariiradu ogolanay, hooyadii Xaawo Faarax ka mid tahay, nasiib darraan kala kulanno. Waa ka axasha iyo meydka duldhigay maanta. Weliba dad kaluu hadal hayaa, laakiin waxaanu wuxuu mar buu ku faa'iiday Cali Sheekh Ibraahim Aray hadaloo ina booruu kaga faa'iiday, laakiin maanta axala iyo guntimo dhiibi qoorta ku qaatay. Dad kaluu ka hadlayaaye halka uu tuntu ku dhammaanaysa ma garan kara garaadkiisu. Waa wax uu hidde isaga leeyahay isagu shaksiyan arrintaas, waayo awowgii baa Mixilo Giire ahaa, waana sanad guuradii 120aad. Mixilo Giire ninkii gambada xidhay buu ahaa, awowgii buu ahaa. Ninka uu ku ooyey wuxuu ahaa Ugaas Xirsi, wuxuu awow u yahay Maxamed Ibraahimka ugaaska maanta Ciise. Halkana waxaa joogay Ugaas Nuur, waxaa ka ugaasa Ugaas Cabdirashiid. Waa sanad guuradii 120aad weeye. Mixilo Giire gambuu xidhay, ina yaroo Gadabuursaa ay qaba iga fur buu yidhi. Dagaalkii awriday dagaalkii weeraareed bay ahayd. Dagaalkii weeraareed adeerkii wuxuu ahaa Geela Shire, ninkii waar ka joogsadayey halkaad ku socotaan Geela Shiruu ahaa. Garaadkii Geele inuu la yimaada bay ahayde, kii Mixilo Giire inuu la yimaada maahayn. Maantana isagaa gamba u xidhay reerka, wuxuuna ka dhigtay meeshii laga ooyeyeen Horn Cable buu ka dhigtay. Laakiin waxay ku dhammaatay baan u sheegayaa, malaa wiilowsan yahay Cali. Waxay ku dhammaatay arrintaasi maalintii weeraar dagaalku ku dhammaaday. Kedkedshaha kibaarka iyo raxliga koloxkaykayrka karka damaca kaarka iyo hamiga kaalufka iyo geydha hudka kululka miinta iyo haduba way ku kicisaay. Kuman guuta kaydka iyo hubkaad luhasha kooraysay karkaarada wadkaaga iyo halaa kugula keenhay. Waar karaahida ka joog maalintaa kula imid kaalka kuhashadii karaamada ahayd kabad lagaa saari, kobci nabadgelyada oo masiibadaha koolkooli ka waantoobi weydoo lagaa maadin kari waaye. Kelidii labaan iyo kunciil uurka gadabgooyey, Kancaan iyo Nabruud bay hortaakuda ka tuureen, Kancaan iyo Nabruud bay horkarada korma qooqay oo laqa koraa boorqa koran moodi lixdii uun kuwa igu soo wada kuntee layga kari waayey. Kutuuyaba waxay faras leed halka iskugu keentay iyo door wixii kibir lahaa iyo keenadaan geliyey kablalaxa ideerkii halkuu kabala'aan yaacay. Waar malaha kale ilkaha qoran uu soo kameey waa ka saadamay abidkayba kii igu kabree igu kamee kaadsa laga waayo kabadhiiga waan siin jiriyo kalaxda kudhaaleede kamiin beel kaskaabaa ku dhiga kari jeegifeeda kacweysaysa dhaha odayga waaligii kibirka waa laaye ugaaskaa soo lugoyey. Taasi ku dhammaatay qisadiisu. Maantana waxaan sheegayaanu xildhibaanada sharafta leh ee la jooga ee Ciise waxaa ka mid a xildhibaan Maxamed, waxaa ka mid a xildhibaan Jirde. Xildhibaan Maxamedow, si fiican baad u hadasho, haddaynu isdilliya haddaynu istaynaba waynu wada oolaynaa baa tidhi, waa run. Maxaa Mixilo Giirra ku garab dhigay dad xildhibaan saxad? Jirdow, maxaa Mixilo Giirra ku garab dhigay? Ciise wada yaqaanaa Mixilo Giirre wixii uu falay iyo halkay taariikhda dhigay. Calina wuxuu u weysaystay Mixilo Giirri casriga inuu noqdo, gambuu xidhay.
Laakiin nadiif ma yahay isagu? Ninka hadlaa waa kee? Makaa aqalkii Xaawo Faarax meydka soo hordhigayba? Makaa waddankii amni darre ku ridayba ee ujeedgooye ka noqday? Maka xildhibaannimadiisii faashilka ka dhibaa dastuurkii uu sameeyey ma ninka ka hor yimidba? Wixii aan dhaafay saaxiibaday baa ku daray. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa qasnadayda buli halkaa TV gu hadduu idin qaban karo. Gadabursi Treaty, Gadabursi Treaty concluded 1884 11 December. Waa markii Ingiriiska iyo Gadabursiga ay kala qoranayeen. Soomaaliya kuma qoran, Ciise kuma qorno, Gadabursi Treaty baa ku qoran. Sanduuq qasnad baa igaga aasan, ma islaan ajuusadu ahaa? War waxaad meesha ku kolahayd keensadha ninka tii Faransiiska soo saar, aanu kala saxeexanay. Wareegga ku xigana waxaan keenayaa tii Turkiga ee Ottoman Empire iyo Masaaridaan kala gallay. Sidaasay ahaan jirtay, looma baanee. Labada kursi ee 60kii anigu Boorama ka qaaday laguma sheegan kara meel. Xaq soora adigaa keenay, xaqii cadaaladda ahayd baana ka soo baxday meesha. Wax dambo la isla qalaynaya ma jira. Dhul haddaad ku xoraynaysaa Cali Sheekh Ibraahim oo hadal rasaastu yaa ninkaaga dhammaan hoogkayba horteeda qaawanaan baynu isaarku labadeenu dab ninka shida dambiskiisa ninka ugu dambaynta laga waayaana waa hooyadii gablanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Jooga Ciise marka taariikhda lagu kala saxeexanayay Zaylac looma baahno, anaa lahaa dadka been looma sheega, xaqiiqada laga hadlaa runta marka la sheegayo. Waxaan kaloon kuu sheegayaa qaxootigii ugu horreeyey Soomaali soo galay, Cali, waad ogtahay inay idinka ahaayeen 1963kii. Haddaad run sheegayso oo Cali run sheegayo, Allaha abuuray baan ku dhaariyey, bal nin Ciise oo Saylac ku dhashay 63kii wixii ka horreeyay hay sheego. Anaa ku dhashay Saylac, aabbahay baa ku dhashay, adeerkay baa ku dhashay, waxaa ku dhashay awoogay baa ku dhashay, waxaa ku dhashay nimanka halka fadhiyaa ku dhashay. Nin Ciise ay magacaab Caliyow, adiguna Allaan kugu dhaariyey, ba halkaad ku dhalatay iyo halkaad ka soo gashay waddanka runta u sheeg. Somaliland hal mar run sheegtay oo u sheeg bal runta adiga muxuu ahaa halkaad ku dhalatay sheeg. Qaxootigii 63kii soo qaxay markii ay shaca la gubay, aabbahay buu ahaa qofkii hor joogsaday inay dejiyo Xariirad micaad alaala waad garanaysiin. Cabdiraxmaan Tuur baa ka ahaa Boorama dhiisi. Odayaashii halkan uu ka kaxeeyey ee berayey aabbahay waxaa ka sii nool Xaaji Daaro Cilmi, maanta uu sii nool yahay, ee lahaa shanta Soomaaliyeed markii la jeclaa bay ahayd, Soomaalinimada la jeclaa, waa walaalihii Soomaaliyeed daaya hala dejiye. 63kii markii laidin dejiyey waad ogeydeen dheriga kulul madaxa inuu idiin soo saari jiray, isagoo idiin diiday inaad maqaaxi keliya ka shidataan Xariirad. Haddaad dhul leedahay masaas ku geli lahaa Cali Macalinow. Maanta halkii baad sheeganaysaa dhul baan leeyahay baad leedahay. Zaylac iyo Lughaya malaha diin baad u haysataa aad aamintay iyaan u malaynaya Cali, mise faal baa kuu qabta way kaga goday. Markii islaamta aad sheegaysay islaamana la dagaalamaysay, cid kale lamay dagaalamayn, adiguna waxaad u raacday nacaybka Gadabursaad u qabtay dhul inaad hesho, dhulkaa imika sheegaysa inaad hesho, laakiin baabacadaasoo tima ka soo baxeen bay ka tahay dhul aad sheeganayso iyo taaka dhul lagu ogol yahay. Cid iiga kaa qaadi kartaana ma jirto, cid ku ogol iyo cid aan ogol hayna ma jirto. Naftaada been ha u sheegin, runta ka hadal oo u sheeg run naftaada u sheeg. Haddii been lagu sheegana waa lagula gooyey runtii. Waxaan kuu sheegayaa Cali, waxa weeye markii dagaalka aad sheegayso uu dhacay, dagaalkaa sokeeya iyo islaamtaasi, nin walba halkiisiibuu ku noqday, adna Goflool iyo halkaad ka timdaad ku noqotay. Iminkana you will be back to Goflool. Dagaalkii aad riday baa jooga oo waata meydkii adoo iyadoo dhiiggii aad adigu ka dambaysay ee aad ugu wacnayd isagoo yaallo ayaad maxay hayday weliba hala hadlaysaa, tiifiga soo taagaysaa. Xasan Cilmi waa wuxuu yidhi abwaan reer Jabuuti ahaa, kaa wabi carruuray walwalkiyo qaboonaha waxaraa ku heesaay marka waqalku deelay cagaha isla weyda afka qaylo waaxay waa raawaraa iyo hadal kuma wadaaye waagii dharaarow. Caliya, waxaan ku leenahay waagii dharaarow waa laga yimi wixii hore. Annaguna waan ixtiraamnaa hablaha yaga iyo inta waxay dhaleenba, laakiin adaan nagu kalifay inaan hadallo maanta, waan muxuu ahaa inaan kuu jawaabna adaan nagu kalifay. Markaad been iyo wax aan jirin hal iyo jeer la soo fadhiisato Zaylac iyo Lughayo, horta niyadaada ka saar, Lugayska bareeb, Zaylac waa niyadda kaga saar. Annagu reer Dudub baa naleelaa, reer Dudub iyo Cali waan isnaqaanaa, reer Geedi Samroon iyo Ciisna waan isyaqaanaa. Iyada oo taasi jirto, haddaad ku sii dartay inaad haddana dab iyo balaayo kale sii abuurto, dee ninkay u daran tahay waad garanaysaa, waa maatadaada maantaba Xariir kaga maqan ee joogto. Markaasaad weliba mar walba TV-ga soo taagaysaa. War inaad xishooto ayaa wax walba ka fiican. Miyaanad damiirku xidho aanad lahayn? Miyaanad waxba ka yaqyaqsoonayn Cali Macalinow? Waan ku khajilaa marka qaarkood marka hadlayso runtii. Waxaan ku soo gabagabaynayaa waxa weeye, waad og tahay dhiig reer Dudub adoo qaba inaanad habeen inaad saxanaynin Oodan dhiig reer dubale saxayn waad ogtahay Caliyow. Waxaan ku leeyahay Ismaaciil Mire markuu la hadlayay guuguulaha gabayga wuxuu ku soo gabagabeeyey: gurxanka iyo cabaadkii haddaad goohadamin weydo, adigaaba lagu gaadayaa waanad garanayne, gaagaabsoo aamus yaan gaar lagaa qabanay. Caliyow, waxaan ku leenahay gaagaabsoo aamus yaan gaar lagaa qabanay. Daminka adaa ku jira maanta, adaa lagu haystaa, adaa ka dambeeyey wax walba fadqaladaaba, weliba waad sidaad hadlaysaa. Hargeysana waan kula joognaa iyo meel walba iyo Boorama waan kula joognaa. Zaylacan haddaad intay raganimada cidkaama hor joogtay waa kaa soo dheedhoo kaalay. Naag lagu guursaday matid markaad leedahay, khasnadayda ku aasan markaad leedahay, ma naag baad lagu guursaday Saylac? Waxaan been ha iskugu sheekayn.
Ninka la yidhaahdo Cali Macalin. Cali Macalin waxa weeyaan annagu naga tirsanaa, waa nin riya Quljeeda, gogti buu ka soo galay, inanka iyagu ahaa ilaa Xamar waan wada joognay. Dee umaanaan tirinayn cid kale. Waana ayaan daro maanta kursigaa maanta uu ku fadhiyo Cali Jaamac Cali Macalin Araye, kursigaa maanta uu ku fadhiyo dadkii madaxweyne Rayaala uu ugu yeedhay oo u keeno u lahaa war ninkaa ii soo saara tolkayow ayaan ahaa. Waxa weeyaan Ciise way og tahay Somaliland inuu qaadacay baarlamaankii hore inuu ka qayb galo oo nin Ciise una food bixinin. Markaa Cali xaquu ka soo baxay, yaa doortay? Reer Dudub baa doortay, dee annagaa keenna meesha, kursigaygii buu ku fadhiyaa. Horeyna ninkii soo qabta waa ninkii iga horreeyey buu ahaa. Cali isagoo ku fadhiya kursigii iyo codka iyagii maanta ku fadhiya inuu nagu caayo waa ayaan darro. Midda labaad, waxaan la yaabanahay dowladdani Somaliland ee ninkii shalay fidmadaa sameeyey ee ka dambeeyey ee kiciyey ee maantana u qabatay ka sii daynaysa joornaalada TV-yada iyadoo meydka yaallo. Waar meydkan annagu waan soo faqaynaa, waxaan suraynaa birta ugu dheer yaan suraynaa. Diri dhabaana laga arkay meydka halkaa yaalla, Ciisena halkaasuu ka daawan. Ogolaana mayna hadda ka degno Cali halkaa naga caya. Cali wuxuu noogu qoran yahay dil. Mr. Ferrisman maanta ugu qoran reerka dilku waa Cali. Marka Cali inuu ashahaate ahayd ee inuu maaragtay waxa inuu ku hadla ma ahayn. Haddaad adigu hadlayso halkan anigaa leh iyo halkan anigaa leh, war Caliyow Ilaahay baa kugu dhaarshe, halka aad ka soo gashay Saylac iyo halkaad ku aragtay iyaan garan lahay anugu. Waar meeshaad ka timid Goflal bay ahayd, halka lagu keenay Quljeed bay ahayd. Aabbahaa wuxuu u shaqaynayay abtigaa. Taariikhdii haddaan gali mayna annagu tii aabbahaa, sidii baad ku timidday Quljeed. Waxa weeyaan Caliyow dadka taariikhdaada yaqaana lama aflagaadayo, taasi waa taa. Ciisena qaxootigii ugu horreeyey ee soo gala ee Soomaaliyeed Ciisu ahaa, ay shucu ka soo galay markii laga gubay, markii la gubay maxay adaanay oo Amxaarku uga gubay ee Ingiriisku uga kacay.